Ninkii Xasan Farey AJ Family waxaa la keenay ku jira kow dheh. Waxaan arkay sawirkii aad soo dhigtay.
Waa idin salaamay. Sawirka meesha saaran gabadhan waxaa
Fartan waa ka go'an, farow nooga go'naay walaalkay.
Muuqaalkan kooban waxaan doonayaa inaan kaga hadlo waa qof ma qofka ninkan la sawiran ma walaalkiiba?
Ninkii Xasan Farey AJ Family waxaa la keenay walaalkii ka weyn gabadhii uu qabay, ilmihii ay dhashay, walaalkii ka weyn ninkii mataqaan gabadha gabadhii uu qabo walaalkeed oo ah xildhibaan Soomaaliya caanka ah oo qirayaa la keenay oo Facebookiis soo dhigay. Maxamed Xasan Idriis Maxamed Garey ayaa soo dhiga. Waa kanaahu weliba waaba yaqaanaaba, waaba kaloo dhahayba, ha waaba kan waa la soo dhigaba, ha wixiiba waa la soo dhigaba. La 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 la, wixiiba waa la soo dhiga. Waa kan ninkii AJ ahay, waaba la soo hela, waaba kanba roogaasee familigiisu waa kana maaragta xildhibaankiyaa soo dhigaba. Waa kaasaa gabadha walaashiisaheed, ilmihii walaalkii dhalay, wixii oo dhan ninkiiaba qiraba. Waaba kan, waaba la yaqaanaaba. Fiiri, waa kaas gabadha jilbaabka wata waxaa dhalay Caliyow Sheekh Cabdi Xasan Farey walaalkiis ka weyn. Hooyad waa midda aniga garabkayga taagan, waana walaasha ila latay. Hooyadeed muxuu dhahay? Waa gabadha meesha taagan anigana ila latay. Ka warraba, ka warraba. Wuxuu dhahay gabadha jalbaabka wata waxaa dhalay Caliyow Sheekh Cabdi Xasan Farey walaalkiis ka weyn. Hooyadeed waa midda aniga garabkayga haysato, Faadumo Xasan Idriis baa leedaa wuri, aniga lalata wuri. Anna Maxamed Xasan Idriis baan ahayo wuri. Carruurta kale waa carruurta kale walaalkay oo ah mantaanka Faadumo Xasan Idriis ayaa dhalay. Ilaah baa idinku dhaariyey, dhibaato intaa la egfiis wax dhacay meeshaas ee baykiin dhaariya. Dhegaysta meesha wax dhacay. Dheegaase dadweyno, dooga dheega, dooga dheega, dadweyno, dooga dheega, dooga dheega, dadweyno, dooga dheega, dooga dheega. Waa kaas, fiir, waa female, waa female. Waxaa la keenay waalkii ka weyn. Haye, marka may wacaase. Isagu marka yaa wacayaa? Waa marka hadda yaa wacayaa? Waa marka dhegayso, xildhibaanka yaa wacayaa. Asalaamu calaykum xildhibaan. Haye. Live baan ku jiraa, kow dheh. Waxaan arkay sawirkii aad soo dhigtay gabadha walaasha Faadumo Xasan Idris iyo ciyaalkeeda iyo ninka dhalay inuu yahay ninka weyn, ninka ka weyn Xasan Fari AJ Family. Marka arrintaasi dadka iga codsay inaan kuwa oda haasho bal u sharaxdo xoogaanimadeeda.
Ne horta waa safar hayaa, Daar Salaam hadda joogaa, waxaan u socdaa Nairobi, hadda airportka aadi rabaa. Laakiin 5 daqiiqo aan war kusoo koobayaa, mar kalaa toos live soo gelayaa oo aan sharaxayaa.
Waay.
Horta marka hore dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay fahmaan horta qof inaan dhibaatayno ujeedadeena horta maahan. Qof Soomaali ah ka shaqaysto hortiisa u socdo in la dhibaateeyo horta ujeedadeena maahan. Qabiil dhanna iskuma soo bahaysto hal qof oo iska shaqaysanayo oo cirifka kale adduunyada jooga inay dhibaateeyaan horta iskuma soo bahaysanayaan. Soomaali oo dhanna Nairobi, Xamar, meel walba intay live soo galaan kuma markhaati furayaan haddana. Intaasoo dhan hooyadiisa oo daba socotay dadka tilmaamaya isaga la deganaa, waxaasoo dhan hadduu ku qanci waayo marka oo ku qanci waayo, waxaa jiro ninkan laba shaya u furan oo nolosha dhan u fududayn karo. Waa ka nuxurkiisa la rabaa in loo gudbo, moogtahay, laba shay. Mid wuxuu Joyce u leeyahay inuu dhaho anoo Xasan Farey ah, hooyaday Faadumo ah, yintaar ahaa, Waa diiday, qabiilkaas waa ka baxay, hooyadayna mar rabi inaan arko, waana diiday, xoraan u ahay, shaqana iskuma lihin, imana sheegan karto. Banaankaasay ka maraysaa, waa war la fahmi karo. Ma ahan DNA wuu qaadayaa, shuruud 100,000 ha laygu xiro iyo sidaas meelahaas derbiyada madax lagu garaacayo iska dhaafayaa. DNA-ga banaanka Soomaali Maxamed markhaati ka noqonaysa wuu tagayaa. DNA-giis hadduu ka bari noqdo, banaanka ka noqdo, maamadaas de wiilkeeda waa ka maqan yahay, meel kale Allaha uga sahlo, banaanka laga maraya, Soomaalina way u qaadanaysaa ninkaa in laga qaldanaa, waa loo garaabayaa. Labadaas waxaan ahayn horta niyo ninkaa uma furno.
Waaba dhuunta hadda, waa ka baxay internet, waa dhuunta, waa dhuuntay, dhumi dhumi dhuumadaasay ka xigtay.
Bes marka Daahir hadda airportka.
Ay waay, ay xildhibaan Maxamed Idriis, ay waa maasan tahay. Intaasaan rab inaan xaqiijiso, shacabka u xaqiijiso. Annaga baarista waa wadaynaa. Waxaa lagu yidhi hal bil dhuumo, dadkan waa ku iloobayaan. Qof nool maa la iloobi karaa? Annaga ma iloobayno.
Qof nool lama iloobi karo.
Qof nool maa la iloobi karaa? Annaga ma iloobayno.
Qof nool lama iloobi karo, asagaa dad nool lama iloobi karo, asagaa dadka diidi kara, waa laga samri karaa, laakiin lama iloobi karo.
Haa. Annaga ma iloobayno, waa daba joogaynaa. Waa saddex xildhibaan ku jira kow dheh.
Haye.
Waxaan arkay sawirkii aad soo dhigtay ee gabadha walaasha Faadumo Xasan Idris iyo ciyaalkeeda iyo ninka dhalay inuu yahay ninka weyn, ninka ka weyn ee Xasan Fari AJ family.
Aad iyo aad.
Marka arrintaasi dadka iga codseeya inaan kuwa oo la haashoba u sharaxdo xoogaalnimadeeda.
Ne horta waa safar hayaa, Daar Salaam hadda joogaa, waxaan u socdaa Nairobi, hadda airportka aadi rabaa. Laakiin 5 daqiiqo aan war kusoo koobayaa, mar kalaa toos live soo gelayaa oo aan sharaxayaa.
Waay.
Horta marka hore dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay fahmaan horta qof inaan dhibaatayno ujeedadeena horta maahan. Qof Soomaali ah ka shaqaysto hortiisa u socdo in la dhibaateeyo horta ujeedadeena maahan. Qabiil dhanna iskuma soo bahaysto hal qof oo iska shaqaysanayo oo cirifka kale adduunyada jooga inay dhibaateeyaan horta iskuma soo bahaysanayaan. Soomaali oo dhanna Nairobi, Xamar, meel walba intay live soo galaan kuma markhaati furayaan haddana. Wadadaas aqoon ah. Horta taas in la fahmo ujeedada meesha ku jirto, hooyo Soomaaliyeed in loo wada danqaday, sababihii ay soo bandhigtayna ay sababo loo qaateena ay noqdeen waay dadka Soomaaliyeed waxay la danqadeen. Waxaa kuu soo haray horta, waxaa kuu soo haray waxa weeye annaga saddex tuulo hadda qabiilka Yintaarta la yidhaahdo degmada Buurhakaba ilaa iyo 20 tuulo aan ka degmada Buurhakaba ilaa iyo 20 tuulo aan ka deganahay degmada Buurhakabo hoos imaadaan. Saakowna waa deganahay. Idaale iyo saddexda midna waxay ka laba waxay ka tirsan yihiin gobolka Baay ka tirsan yihiin, meelna waxay ka tirsan tahay Jubbada Hoose, Jubbada Dhexay ka tirsan tahay. Dadka tuulada hadda Xasan oo laga hadlayo meesha Samakaayada lagu leeyahay, ID-gayga aniga sharcigayga Holland Samakaya iigu qoran aniga waa meesha aan ka nimid. Horta 91-da waqtiga uu sheegayo waa waqtiga horta aniga aan soo qaxay. Walahiisa walaalkiisa mid waxaase hooyadiis waxay dhashay shan wiilay dhashay, laba wayba dhinteenba, ma isaga ka horey dhinteen. Saddexa isaga saddex ku yahay iyo gabar ayaa hadda nool. Gabadha Malaykaa lahaa, hooyadii iyo gabadh waa isla joogaan, xaafadii Siligay degan yihiin. Hadda hooyadii waxay la joogtaa gabadhayday la joogtaa, xaafad Siligay degan tahay. Walaalkiisa mid 4 sano Shabaab u xiran yahay oo si qaldan ayaa loo soo xiray, 4 sano Shabaab u xiran yahay. Nimana waxay ku eedeeyeen siyaasadda inuu ku jiro, siyaasadna kama shaqayn jira xataa walaalkiisa. Nolol iyo geeri laguma hayo. Midka kale oo reerka ugu weyn, walaashay aniga iga yar oo da'da igu xigto iga hooseysa ah oo mataan ah ayaa caruur u dhashay. Gabadhaas caruurta mid ka mid ah wahay horta. Intaasoo dhan hooyadiisa oo daba socotay dadka tilmaamaya isaga la deganaa, waxaasoo dhan hadduu ku qanci waaye marka oo ku qanci waayo, waxaa jiro ninkan laba shaya u furan oo nolosha dhan u fududayn karo. Waa ka nuxurkiisa la rabaa in loo gudbo, moogtahay laba shay. Mid wuxuu Joyce u leeyahay inuu dhaho anoo Xasan Farey ah, hooyaday Faadimo ah, Yintaar ahaa, Waa diiday, qabiilkaas waa ka baxay. Hooyadayna ma rabi inaan arko, waana diiday. Xoraan u ahay, shaqana iskuma lihin, imana sheegan karto. Banaankaasay ka maraysaa, waa war la fahmi karo. Ma ahan DNA wuu qaadayaa, shuruud 100,000 ha laygu xiro iyo sidaas meelahaas derbiyada madax lagu garaacayo iska dhaafayaa. DNA-ga banaanka Soomaali Maxamed markhaati ka noqonaysa wuu tegayaa. DNA-giis hadduu ka bari noqdo, banaanka ka noqdo, maamadaas de wiilkeeda waa ka maqan yahay, meel kale Allaha uga sahlo, banaanka laga maraya. Soomaalina way u qaadanaysaa ninkaa in laga qaldanaa, waa loo garaabaya. Labadaas waxaan ahayn horta niyo ninkaa uma furno.
Waaba dhuunta hadda, waa ka baxay internet, waa dhuunta, waa dhuuntay, dhumi dhumi dhuumadaasay ka xigtay.
Bes marka Daahir hadda airportka.
Ay waay, ay xildhibaan Maxamed Idriis, ay waa maasan tahay. Intaasaan rab inaa xaqiijiso, shacabka u xaqiijiso. Annaga baarista waa wadaynaa wuxuu.
Waa idin salaamay. Sawirka meesha saaran gabadhan waxaa dhalay Cali Sheekh Cabdi oo ah walaalka ka weyn Xasan Farey. Gabadhan adeer ayuu u yahay, gabadhan adeer ayuu u yahay Xasan Farey. We never forget you, we are coming to you. Kiiskii haddaad u malayseen inuu dhammaaday, Xasan Fareyna uu social media isaga baxay, meeshaas looga hari maayo. Big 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 news iyo cadeymo badan iyo warbixino badan, news badan insha Allahu coming soon. Waxba ka hor dhici maayo. Familkoo dhanaa soo socdo. Gabadhu adeerku ahaa waa kan, Caligana waa la soo wadaa, walaalka weyn. Insha Allahu wax loo kala harayaa ma jirto. Xasan Farey, all eyes on you, all eyes on you. Ama sawir qof kuu eg soo samayso, asagana far ka go-an, AI maxaa la artificial kusoo samee, ama maamo been ahoo geedka doonto miro ka guro dhehaysa soo wado, ama TikTok ka baxo sida lagaa dhaadhiciyo, hal bil ama 2 bil ka maqnaawo, Soomaali way ku iloobe, den soo laabo adoo MJ ah, socon mayso. We are coming to you. We never forget. Xasanow dhungni ma jarta widayo wax nagooy. Xasanow, welcome back. Ha lugtaa lagu hayaa, saaxiib.
Fartan waa ka go-an yahay, farow nooga go-naay. Walaalkay oo maxay ahayd, anaa ka weyn, walaashiisa ahay, isku hooyo isku aabbaan nahay. Walaalka intaasoo 32 sano naga maqan yahay. Marka aniga maxay ahayd, magaciisana Xasana u kaseyne. Hadda wixii uu baxsan ma sheegi kar. Fartan waa ka go-an yahay, farow nooga go-naay, ma fahamti?
Far yaa arkay ninkaas inuu farka go'ayan? Weli yaa arkay? Yaa yaqaan laf, yaa u yaqaana? Hadduu farka go'ay calaamad fiican waa ku eegasiin.
Fartaasa anaga hadda maxay ahayd iyo weji ahaanba aa usoo qabsanoynaaba aan ugu dheganahay inaa hooyaday dhashay.
Aragta Ma jirtaa fartiisa ninkaas?
Muuqaalkan kooban waxaan doonayaa inaan kaga hadlo waa qof ma qofka ninkan la sawiran, ma walaalkiiba, min adeerkiiba, ma qaraabadiisa, ma saaxiibkiiba? Waa kuma qofkan la wareejinayo, dadkana loo sheegayo inay yihiin laba qof oo walaalo ah? Si aynu bal arrintan u fahno, bal wax yar aan dib idiin celiyo si aad u fahantaan goorta ninkan ay ku dhalatay inuu bulkeeno qof walaalkii ah. Muuqaal ka mid a muuqaaladii ugu dambeeyey oo aan kusoo bandhigayay xogaha ninkan la xiriira ayaa waxaan kaga hadlayay asaga iyo hooyadii iyo qaraabadiisa uu ka dhuumanayo siday markaa isugu eg yihiin. Waxaan idiin sheegay inay wejiga xoog isaga eg yihiin, isla markaasna aysan cid walba isku ekaan karinin ilaa ay dadooda dhashay maahane. Wuxuu intaa ka dambeeyey AJ waxaa kusoo dhacday fikrada: sideed ku heshaa bal qof ku eg oo aad u tiraahdo waa walaalkay, oo markaa ummadda qaar badan oo ka mid ah lagu jahwareeriyo? Kadibna wuxuu qaybiyey muuqaalkan, waxaana loo qaybiyey dad badan oo asaga taageerayaashiisa iyo asxaabtiisa ah. Xoogaa kadibna asaguna wuxuu soo geliyey isla muuqaalkii ayuu soo geliyey, laakiin kuma uusan soo qorinin waa walaalkay. Afkiisana wuu ka dhowra, waayo waa arrin mar walbaba uu fahmi karayay inaan keeni karaya arrintaasu. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan aada ugu fiirsay bal muuqaalkan iyo labadaa nin. Labada muuqaal markii aad fiiriso way kala duwan yihiin. Midka asagu soo geliyey qaybtan hoose oo dambe waxaa laga saaray sawir, laakiin kuwa asxaabta ay wareejinayaan oo markii hore gacantiisa ka baxay uu bixiyey, Facebooka iyo YouTube-kana galay iyo Twitterkaba iyo TikTokaba, dhammaantood ma ay lahan sawirkan asagu markaa u saaray. Labadan markaa muuqaal differencigooda iyo muxuu AJ sawirkan hoos uga saaray, Bal aynu in yar fiirino. Markaad fiiriso, kan sawir baa la saaray, laakiin kan sawir lama saarin. Midkaan sawirka la saarin markii aynu u fiirsano, ninkan markii aad wejigiisa fiiriso, hoos gacanta ayuu fiirinaya. Gacantiisa markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa gacantu inay suulka ka go-an tahay. Si fiican halkaygu dhagaysta. Sawir ninkan kore muuqaalkiisa markii aad fiiriso, gacantiisa ayuu fiirinayaa. Gacantana markii aad soo dhaweyso, waxaad arkaysaa asaguna isla fartii inuu ka go-an yahay. Keliya videogii ayaa la wareejiyey, gacantiibaa xagga martay, xagga jirtay, laakiin gacantuu fiirinayaa. Cuqdad gacmeedba meesha ku jirta. Haddaba ninkan walaalkii la leeyahay, asaguna ma farta ayuu go-an yahay baan ka wadaa? Ma reer Fareyba ayagoo dhanba? Asaga ma fartuu go-an yahay? Walaalkii ma fartuu go-an yahay? Maamada qarsoonoo leeyahay waa hooyada, waa hooyadiisna talo, asagoo ma fartay ka go-anta? Maxay tahay arrintaas? Si kale haddaan idinkugu dhigo, muuqaalkanu waa AI video wey. This is artificial intelligence video wey. Ma ahan video dhab ah, waa video la sameeyey. Isla qofkan taagana waa asagii, qofkan hooseeyo fadhiyana waa asagii. Keliya xoogaa yar baa featureska wejiga la kala bedela. Waxaa jira program aad caan u ah maalmihii lasoo dhaafayna dunida oo dhan ba qabsaday, labadii sanaad ugu dambeysay dunida qabsaday, oo la yidhaahdo AI twin la yidhaahdo. Isagaasaana lagu sameeyey. Tusaale oo kale, labadaa nin ee arkaysaan ee warbaahinta fadhiya ee wada hadlaya waa isku hal nin, laakiin waa AI twin, laakiin wejiga iyo timaha xoogaa baa la kala bedela. Markii aad fiirisaan labadaa nin ee isku soo horjeeda ee qaylinaya, ayaguna video ay sameynayaan sidii laba qofoo murmaysa, laakiin waa hal nin, waa AI twin wey. Markii aad fiiriso gabdhahan kaleeto, ayaguna xoogaa yar baa wejigooda udhexeeya la sameeyey, ayaguna waa AI twin wey. Labadaa ninna meesha saarana ayaguna waa AI twin. Ma jiro qof kale oo meeshan ku jira oo walaal ah. Ciddii loo sheegana waa cidaan waxba garan karinin ama programkan aan doonaynin inay si cadaalada ay markaa u fiiriyaan. Ninkaanu marka wax walba uu hooyadii uu kaga dhuuman karayo wuu sameynayaa, laakiin wax walba oo macluumaad ah oo arrintan ku saabsan, maalinba biiskii aan helno miiska ayaan soo saari doonaa. Laakiin waxaan wadi doonaa hadba information walba oo aynu soo helnay. Waxaana rabaa muuqaalkan inaan kugu xaqiijiyo, qof walaalkiya ma jiro. Qofkan waa AI twin. Asaguna sababta uu coverkan u saaray, farta ayuu gadaal ka arkay markii uu muuqaalku baxay. Waxaa maqli jira haddii xaqa afka la qabta feeruhu ka dilaacaa. Muuqaalkan markii uu bixiyey oo uu galay TikToka kabacdi ayuu arkay in fartii la arkayo. Muuqaalkii asagu uu soo geliyey marka uu isleeyahay dadku way arkayaan, xoog baa loo daawan doonaa, wuxuu saaray cover farta lagu qarinaya ayuu saaray, waayo wuu fahmayaa inaan soo fahmi doono. Laakiin si walba u qariyaba, xaqa bannaanka ayuu imaanayaa. Annaguna waynu qodi doonaa macluumaad walba oo aynu ka heli doono. Aad baan idiin salaamaya meel walbo joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba.